Ku soo dhawaada Dhako Arcade. Waa goob ay ku idil yihiin dhammaan gameska dunida casriga laga ciyaaro.
Igu celi markaa igu celi kaale sheekh waa gudbay.
Goobtan aan ku sugannahay waa Dhaka Arcade, waana goob loogu ciyaaro ilaa sideed ciyaarada kala duwan. Markaa waan isla tijaabin doona. Waxaa xaggan inaga xigta qeybtan la idhaahdo VR machine. Bal waynu isla soo eegaynaa, indhaha la gashanayaa. Waxaan bilaabnay hadda ciyaartii mootada.
Hadda mootada waa fuulay, yani laga biqi maayo, waxaan imka duwayeysa ku tegaya.
Okay, hadda saad la socotaanba asxaabta, waxaa noo bilaabantay ciyaarta saddexaad oo la magac baxday Air Rocking.
Qaybtii saddexaad ayaan maraynaa. Laba match hore waan soo ciyaarnay, hal match iga guuleysatay. Kan maanta inaan guusha qaadaan rajeynaya, insha Allah.
Okay.
Bilow.
Ku soco.
Dikoorkii koowaad eegaysaa.
Kii labaad. Kii labaad waa iska soco. Maarag.
Waa garanaya.
Asba laban ku leeyahay isagaba dee.
Saddex.
Saddex soo maa?
Waa.
Okay, iska celi.
Waxba laga dhigi, waxba laga dhigi. Aniga qabo, iga qabo. Lababa.
Labo, haa.
Labiyo.
Labiyo saddex.
Aniga qabo.
Saddexdiiba.
Degida wax oo dhan. Afar ma haysaa? Afar.
Sad la socotaanba, waxaan nimaadnay ciyaartii saddexaad oo la magac baxday Air Rocking. Ciyaartii mootada aniga ku guulaystay, saad la socotaanba, laakiin hadda waa lagaga guulaystay, guuldaradina saasaan ku qaatay dee.
33 game baanu soo wada ciyaarnay. Qaybtii mootada waa laga badiyey oo waxaan balayanaya. Kii labaad ee ciyaaraya gacanta na waan ka badiyo dee. Qaybta mootada iyadu bahalkaas ay qabtaan xaggaas kuma fiicnin, way iga badisay. Laakiin imika waxba iskuma lihin, barbaraan marna iyadoo taas basaratan ka badiyey. Qaybta afraad ayaan ku kala baxayna.
Barbaraan. Inkastoo da isagu iga xoog weyn dee nin yahay, feerka keliya uu ku dhuftay xagga kale uga baxayso, waxaan rajaynayaa laakiin mar walba guul.
Waxaan rajeynaya inuu guul kala tago caawa halka.
Isagalka badiyo.
Asagana ka badiyo. Kii hore 990 baa keenay. Bay iigu celi markaa igu celi kaale sheekh Markaa igu heli wallahi marka hore mataqaanaa wadi ka hore mee ma 900.
Soco, waa caadiye oo ogolahay guuldarrada xataa.
Ya qalad baa ku dhuftay, qalad baa. Dee qalad baa ugu dhufatay buu yidhi. Galgal adaa la gal markuu dambeysay maahae. Iska eegta markaasaan leeyahay.
War wuu xanaaqay.
Abe maajka waa kaga qaado, maajka kale iga qaasiyey.
Laba jeer baan ka badiyey. Imika guul waan ka badiyey. Marka hore barcad iyo bar madow baan filanaysa.
Wata ma jirto taasi, waa lagu noqday wallaahi rika wallaahi.
Saaxiibayaal, sidaad aragtaanba waxaanu iminay qaybtii shanaad ee ciyaarta, qaybtan oo dee la magac baxday table football. Aan isla eegno.
Hadda ayaan bilaabaynaa, way socotaa. Bes lama ilaati halkaas waa lay qaldeen, laakiin labadii hore maalmo dhibcays tahay. Inuu iminkaan bilaabaynaa dee hadday badisa waan hambalyeynayaa, haddii kalena hambalyadan ka rabaa.
Aragtaan baan waxaan wataa casaanka, waxaan rajaynayaa inaan layga badinin dee.
Gaabana ku warwasiiyey.
Gool!
Goola!
Haa, ey. Oh. Farxad baan dareemayaa soo maanta waa markii saddexaad aan ka badiyo. Maxaad dareemaysaa adigu? Cabsi cabsi.
Waxaa la yidhi laga badiyo waa laga beri. Adigu waa balyanaya, way ga badisay, run baa fiican, laakiin taa cabashaa ka qaba. Waxaan leenahay imikana waxaynu gudbaynaa qaybta ta way ga badisay. Aa, ma jirto, way ga badisay. Qaybtii kalean gelayna insha Allah.
Waxaa la idhahdaa, sidaad la socotaanba, Dhaka Arcade waa qayb cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga Yar. Waxay leedahay qaybo kala duwan, sidaad ila aragtaanba, diiman kala duwan. Waxaan leeyahay bal ila soo eeg asxaab. Waxaan ciyaaraynaa, saad aragtaanba, qaybtii lixaad ee ciyaarta oo la magac baxday Takan. Waxaan rajaynayaa maadaama uu saddex guulood oo hore soo qaaday, iminkana inaan guuleysan doono.
Non farmi perdere tempo. Round one.
Soco.
Fight.
Saddex.
Yaa bidiyey?
Gushii shanaad. Yes, aniga dee.
Guuleyso. Adba garani way qalad.
Markii shanaadan kaa guuleysto. Maxaad dareemaysaa?
Marka ugu horeysa
He?
wax badan in badan yaa hambalyeey, waa igu qalad, waayo dhe wadi anigu halkaa erbeyso qori sideedan u haystay aan u badiyey midna kaas maan arkay. Marka yeelkeedan ku hambalyeena taana.
Okay. Waxaanu u nimi ama aan soo dul istaagnay ciyaartii sideedaad oo la magac baxday pool.
Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Dasii roon baa la oge tan ta waa u yaaclan ka dhigaya u yaaclan.
Sideedaad taasoo aan fahmi weynay, aan ku noqonay barbaro. Waxaa noo bilaabantay ciyaartii sagaalaad oo la idhahdo basketball. Waan isla eegaynaa dee, waxaan rajaynayaa guul imikana.
Hadda ayay bilaabantay, way socotaa. Bes aniga iga dhintay. Tan waan ciyaaray kubaddii bofootboolkii unbaa boosboolkii oo kale weeyaan. Dee anu ciyaar kubadda maa lay daaraa.
Ciyaartan waa ciyaartii ugu dambeysay oo la magac baxday basketball.
Marka ciyaartan waa ciyaartii ugu dambeysay uu iga badiyo, amaba ciyaartii labaad uu iga badiyo. Ciyaarihii kaloo dhan anaa ka badiyey. Marka waxaan leeyahay hambal iyo saaxiibde. Qaybtan iminka aan ku sugannahay aad nala aragtaan waa Dhako Arcade. Giiman fara badan iyo waxyaabo fara badan aanu ciyaaraynin caawa ku sugnayn. Family iyo friendsba waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo eegtaan ood ila soo booqataan. Waana goob aad u qurux badan sidaad aragtaanba, dee wax waliba ay yaalaan.